Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey Jimcaha. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu shidan ee Jimcaha kaliibsigu ciyaartooga. Waxaanu eegi doonaa xaaladda kooxda Arsenal, Barcelona, Manchester United iyo guud ahaan kooxaha kale wax doondoonaya kala iibsigu ciyaartooga ku jiraan. Soo qaadan doonaa heshiisya dhacay, kuwa qarka loo saaran yahay iyo weliba kuwa la filaya inay dhacaan intaanu kala iibsigu ciyaartooga xirmin. Ciyaarihii xalay dhacay, man Brazil ar Alisson tii xalay ku dhacdaya weli waa laga yaabay. Nimankii Argentina ahaa waxay muujinayaan inay gacan badbaada ku jiraan xataa la-aanta Messi. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsigii, recordska iyo taariikhihii. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, bal markaan aan u eegno wararka ugu waaweyn ee kamaldaariga maanta, iyadoo xalay America ay ciyaarayeen koobka adduunka isreebkiisa, iyadoo Argentina ay ku badisay laba gool oo ay kaga badiyeen wadanka Chile, halka Brazil ay 1-1 la galeen xulka kubadda cagta Ecuador. Uruguay hal gool bayna ku badisayo. Di Maria iyo ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez ayaa goolashu keenay xalay. Ya still waxaad arkaysaa Argentine gacan badbaada inay ku jirto, mustaqbal weyn inay gacanta ugu jirto. Lautaro baad arkaysaa iyo gool ku dhalinaya iyo Di Maria gool ka dhalinaya, xataa haddaan odagu joogin iyagabaa isfurdaaminayo, guuleysanaya. War Argentine waa soo caafimaad ayaantan. Argentintii hore ma ahan, Argentine cimaamadan baa timaaday, waana sababtay ugu guuleysteen ciyaaraha Copa America. Waxaan ku caynaba habruhu Argentine ilmo fiican ma dhalaa miya? Waxaan ku caynaba ugu dambeyntii Argentine dhalinyaraba yeelatay, xataa midka Julian Alvarez la yirahdo hadda City ay qarka u saaran tahay, xitaa bedel buu kusoo galay oo Lautaro baa lagu bedelay. Marka Argentine waa kay isfurdaaminayaan la-aanta odaga, kaasoo laga soo tagay baryahan. Waxaa la yidhi naso, COVID-19 baana odagu haya. Yacni sababta looga soo tegay maahan inuu yara xun yahay, ma ahan. Waxaa looga soo tagay inuu odagu nasto, mustaqbalkiisa biishii inuu hagaajiya la doonayaa. Maxaa yeele odagii waa ku dhibaataysan yahay. Faransiiska keliya hal gool ayuu ku dhaliyay 44 shuud uu tuuray horyaalka Faransiiska. Waa ninka labaad ugu xun qaaradda Yurub oo dhan ee shuudadka ugu badan sameeyey ee hadda ku dhaliyay hal gool keliya. Ninka lagu magacaabo Cancelo baa ka badan oo shuudad ka badan intaa gamay, keliyana hal gool ku dhaliyay. Laakiin ninka kan waa ninka labaad ee shanta horyaal weyn Yurub 44 shuud intuu tuuray keliya hal gool ku dhaliyay. Yacni odagu goolkaaba la dagaalaya. Marka odagu waxaa la yidhi naso ayaantano, Covidkii buu la dhibaatoonayay baryaha kan. Marka waxaa la yidhi laba kulaati labo jibaal badan baa ku yaala, liyow iska nasareera jibaalkeena falanayne. Marka la-aantooda way badkaadeen xilli Brazil ay unbeaten weli tahay dhammaan 14kii ciyaar oo ay ciyaareen isreeb koobka adduunka xilli ciyaareedka kan. Waa niman aad u khatar badanoo, laakiin xalay red bareejo bay galeen, waxaana laba jeer red card ka badbaaday ninka lagu magacaabo Alisson. Labada jeerba redka inta loo taagay ninkan waxaa badbaadiyey VAR baa badbaadiyey oo diiday. Waxa weeyaan waa kubadda cagtu Brazil waxa weeyaan iyo kubadda cagtu America arada guud ahaan waxay u dhowdahay ta cajabta u dhowdahay. Waxa weeyaan torobo madax xanuun bay kugu ridaysaa, waa ku waaleysaa. Weliba maalin laweyd garsoore ayaa waxaa loo ganaaxay oo baras yani ciyaaraha America waxaa loo ganaaxay sababtuu red ku bixi kari waayo, yacni isagoo yacni ciyaartoy red u qalma sababtuu redan u siin. Go-aanada garsoorayaasha halka ka ah waxa weeyaan aad bay kaaga yaabsanayaan. Hadda ninka kan Alisson la yihahdo xalay wuxuu Bruno isaga u ciyaarayay America iska dhex galay dhaqankoodii, haraanti maruu gama iyo maruu dadka feer ku dhuftay iyo saasoo tahay. Laba jeer baa redka la tusiyey ninka ka, haddana wuu ku badbaadiyo, VAR baa labada jeerba soo diiday. Waxay ahayd ciyaar mucjisa yaab labay ahaydoo, maxaa yeelay keligii 30kii daqiiq ugu horreeyay ciyaartii udhexeysay Brazil iyo Ecuador, 15 daqiiq goolhayaha wadanka Ecuador ayaa red la tusiyey oo loo taagay. Emerson Royal ayaa daqiiqadii 20aad red card loo taagay. Alisson ayaa red card la siiyey daqiiqada 26aad oo loo taagay. Haddana VAR ayaa red cardka haddana yani meesha ka saaray. Waxaad arkaysaa waxay ahayd 30ka daqiiq ugu horeeyay ciyaarta ayaa saddex mar waxaa la taagay red, laba nin baana red card ku qaatayo. Alisson waa ninkii badbaadayo, laba go-aan oo red card ka badbaaday buu ahaa. Marka waxay ahayd ciyaar yaab labay ahaydoo taa waa taayo xilli Ecuador iyo Brazil ay 10 nin ku ciyaarayeen ciyaartu markii mid min red ay ka qaateen.
Uruguayna waa kan Suarez u dabaaldegay maarata. Ugu dambeyntii lixdii ciyaar ugu dambeeyey koob kooxaha adduunka, waa koobka adduunka isreebkiisii oo ay guuldarooyin afar soo qaateen iyo hal bareejo, ugu dambeyntii way badiyeen. Markaad xulkaaga gool u dhaliso ood rajadooda koobka adduunka noolayso, waa iska sidaanoo. Suarez xalay sidaan buu dabaaldegay markuu ka dhaliya gool wadanka Uruguay, oo rajadoodii koobka kan ee adduunka loogu soo baxayo weli way nooshahay. Waxay usoo dhaqaaqeen booska afaraad ee koobka adduunka isreebkiisa. Brazil iyo Argentina goor soo baxeen oo Suarez hadda wadankiisa inuu soo saaro doonayayo. Taa waa taa. Mareykankana xalay way soo guuleysteen oo guul kale way soo gaareen isreebka koobka adduunka, waxaana ciyaartooda xigta la ciyaari doonaan wadanka unbeaten-ka ah ee Canada. Weliba Canada ilaa iminku waa wadanka hogaaminaya yani isreebka koobka adduunka, iyagoo 19 dhibcood ku hogaaminaya. Mareykanka 18 buu leeyahay, Mexico yani 17 inuu marayaan. Waa qeybta isreebka wadamada dhankaa ku wada jira weeyaan kuwa kaayo. Marka Canada, Alphonso Davies raggoodii weeyaano, waa Canada awood bay yeelatay sanadahan dambo, cajiib weeyaan. Qiimeynta FIFA xataa meel fiican bay ka imaanayaano. Taana waa taa. Intaa waa ciyaarihii ee Africa. Maxamedow, Africa ma arkoyni ayaantaani Masar iyo goormay ciyaarayaan Morocco iyo Hakimi iyo yaa yaaqay. Africa beri bay noqon doontaa ciyaarahoodu oo maalinta Sabtida ayaa laisu soo laabanayaayo. Taa waa taa. Bal waayahayo, wararka ugu waaweyn ee kamaldaariga baan eegi doonaa. Marka kano Arsenal waxay isla gaartay goolhayaha reer Maraykan Matty Turner. Ninka kan ayaa ugu imaanaya Arsenal kooxda New England Revolution, laakiin hadda maahan ya xagaaga soo socday Arsenal kusoo biirayaayo, taasoo ka dhigan Leno in xagga dambe la fasixi doono, ninkan xagga dambe u imaanayo. Marka Arsenal ninka kan heshiis bay la gaarin oo weliba 7 milyan bay ninkan ku qaadanayaan. Marka waxay iska sugi doonaan Arsenal ilaa xagaaga dambe ninka kan si ay u helaanoo. Marka waa kaayo ninkan xagga dambe u imaanayayo. Taa waa taayo. Midda kale, ninka lagu magacaabo Robin Gosens oo nin Germany ayaa ugu dambeyntii u wareegay kooxda kubadda cagta Inter Milan, amaana kaga yimaaday kooxda Atalanta. Waxaana ninka kan uu inta qaybta ka dhimay xilli ciyaareedku doonaya ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi wuxuu doonayaa inuu Inter Champions League iyo horyaalkaba ninka wax kaga keeni uu doonayaayo. Marka waa official, ninkan Inter waa ay la wareegtay ama wayna kula wareegeen oo taa waa taa. Juventusna waxaa la filayaa weli waqtida soo aadan in ay dhamaystirto heshiiska cayaartooga Dusan Vlahovic. Kaliya waxaa dhiman tijaabada caafimaad, maxaa yeelay isagaa COVID qaba. Ninka kan ninaan caafimaad qabin tijaabo lama keeni karayo, oo COVID buu qabaa, waa soocan yahay. Markuu magaalka soo galo uu COVID ka soo kaco ayaa tijaabadu maraya, laakiin iminka heshiis baa la gaaray oo waa war cad oo ku aadan Juventus iyo Fiorentina ka heshiiyeen cayaartooga Dusan Vlahovic. Kaliya waxaa dhiman wareegidda iyo ku dhawaaqidda baa dhiman, laakiin wax walbo Vlahovic way soo dhamaadeen. Ninka kan Juventus iminka ay qaadanayso, Arsenal baa lagu garaacay. Arsenal baa ayaanta u foolinaysa, moogtahay. Vlahovic, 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 Vlahovic buu ayaa ku dhacay nimankii Arsenal oo u foolanaysay ninkii, laakiin waa laga qaatayo, dhanka Juventus buu maray. Heshiis baa la xaqiijiyay in la gaaray. Waa ninka xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyay Serie A wacdara ka dhigay. Xilli ciyaareedkan hadda Serie A 17 gool ayuu dhalay, 21 ciyaar uu ciyaaray. Waaba ninka wax ka hogaaminaya goolinta Serie A. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafina 2020 wuxuu dhaliyay 21 gool, 37 ciyaar uu ciyaaray. Weriyaha hadduu 27 gool xilli ciyaareed kasta gaaraya, waa ninka horyaal kuu qaadi lahaa weeyaan. Kooxda horyaal ku qaadaysa mataqaana waa inay soo gadataa weriyaha 20 gool aliyowa. Si aad horyaal u qaado ama koob u qaado seasonku, waa inaad haystaa weriyahan 20 gool aan ka hoos marayn ayaa la rabaa. Ninkana waa 20 gool aliyo weeyaan. Xilli ciyaareedkan hadda dhexda maray 17 gool maraya, kii hore 21 ku dhamaystay. Marka waa ka guud ahaana Vlahovic xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan wuxuu dhaliyay, kuwaas yaraabay ahayn goolasha mogtahay. Tartamadan xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 20 gool, 24 ciyaar uu ciyaaray. Oo markan ninkan waa yufoobayo, rasmi unbaa dhiman lagu dhawaaqo, laakiin wax walba way dhamaadeen. Liverpoolna waxaa halay waqti dambe isgaadgaad ay kala kulantay kooxaha Leeds iyo kooxda Monaco, kuwaasoo dalbaday ninkii nayarka ah ee Minamino, maadaama Maxamed Salah Maane soo laabanaya, ninkan wax boos ma helaya moogtahay. Saas daraadeed Liverpool ayaa dalabaad ka heshay kooxaha kale, laakiin waa ay diideen baa leeyahay inay ciyaartooygooda lumiyaan. Arsenal waxaa laga qaatay laacibkoodii Calum Chambers, wuxuuna heshiis rasmi ugu wareegay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ugu dambeyntii Calum Chambers waa ka xoroobay kooxda Arsenal oo waqti dheer uu ninka kan la soo joogay Arsenal, amahana in badan lagu diri jiray, aanu in badan ciyaari jirin. Ugu dambeyntii heshiis ayuu halkaa ugu wareegayo. Taa waa taa. Laga yaabay heshiiska inuu qayb ka noqon doono ciyaartooga ee Luis Diaz, inuu qayb ka noqon doono laga yaabayo, kaasoo qad dhexe ka ciyaaray Arsenal doondoonayso. Marka ninka kan 3 sano heshiis iyo bar bay la gaareen oo wuxuu qayb ka noqonayaa ciyaartooga sanadka Aston Villa ay qaadatay sida Coutinho, Digne, Olsen, wariya Steven Gerrard waa laga yaabayayo. Taana waa taayo, waa ka. Midda kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah Newcastle waxaa la filayaa maanta Jimcaha in tijaabada caafimaad u maro laacibka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Ugu dambeyntii ninkan Arsenal waa lagu garaacayo. Arsenal wax matarayaal meelaha aan rabnaa ay ku hayaan suuqa igu waala maalin kasta warkiinu ma waba soo arkaya, warba idinkooda ku saabsan maba dhaafo, waa soo arkayaaba. Yani warkiinu hadduu warkii hore yahay waa gooni.
Arsenal mugta suuqa iska dhex wareegaano, aan rabnaa haddana hebelow aan rabnaa, ay laba kooxba ay waali baryaha Barca xataa aan rabnaa didaa badan. Barcelona waan iska shiid, waxna ma hayaan, dhaqaalo badanna ma haystaan, deyman baa lagu leeyahay, ciyaartoy ma diiwaan gashan karaan ilaa ay kuwa diraan, saasoo tahay haddana waa ka war badan yihiin. Marka labada ugu warka badan waa labada kaa. Ugu yaraan Barcelona baaba yaa adaamihiiba wax unbaa isku jacbursanaysaa, laakiin Arsenal aan rabnaa didaa badan. Waryaa suuq yaana kugu xirmin, suuqan aan rabnaa aan rabnaa intaad dhehaysid yaanu suuq kugu soo xirmin. Bruno Guimaraesna Arsenal baa doondoonaysay, waa nin qaddex ka ciyaara. Ugu dambeyntii Newcastle baa ninkan qarka u saaran la wareegto, weliba maanta ayuu tijaabada caafimaad u maraya Jimcaha. Guimaraes maanta la gabagabeynaya, Newcastle buu ku biirayayo, Lyon baa laga qaadanaya, weliba lacag 45 milyan baa ninkan lagu qaadanaya. Carabtana waxay cimaamada ku tuureen Cristiano Ronaldo oo ay maalinta saaxiibadiisa yaa ay u qurxiyeenoo haar wuxuu yidhi waa xaajiyadda dhalashadeeda weeyaan, maad igu cimaamadaan. Markaaba daarta ugu dheer ama dhismaha ugu dheer ee dunida ee lagu magacaabo Burj Khalifa Dubay waxaa looga taagay ama isqabsaday Dubay oo dhan laga wada arkayay saaxiibada Cristiano Ronaldo oo daarta ugu dheer baa maalinta dhalashadeeda loogu cimaamadayo, sawirkeedii halkaa laga taagay. Wajida dhol cadaynta dhol cadaynayso, markaa bay u muuqataa inay leedahay wallahi waad ii cimaamaday, waad ii cimaamaday, waa cimaamadaada ma haysa karule. Odagu Dubay buu joogaa, xataa ma ilowsana maalinta dhalashada saaxiibadiisa Jorginho ee labana hadda caloosh ugu soo haysa, midna ugu cimaamaday, saddex caruur uu gabi ahaanba ka wada rajaynayo. 28 sano jir bay noqotay gabadhan, waa 20 sano jir bay noqotayo. Marka maadaama ninkan uu Dubay uu joogo, wuxuu yidhi waryaa carabtahay, wareer Dubayow, waxaa idinla hadlay waa Ronaldo, maad gabadha igu cimaamadaan? War maxaan kuu samaynaa? Waa in daarta ugu dheer dunidu waktigeeda iyadu la caawa iyadu la siiyaa wiri, micnaha looga magaceeda meesha laga soo, yacni sawirkeeda laga soo taagaa. Baryaha mugta xataa rag waaweyn, ragga caanka ah ayaa laga soo macnaha talada laga soo daaya dhalashadooda mogtahay, yacni lagu muujiyaa. Wuxuu yidhi waa in maalinta dhalashadeeda gabadhu waa iska gabare, waa in halkaa looga soo taagaa, gabar waa iska jeceshahay shuqul shuqule, waa in loo shuqulayaa wiri, cumada lagu tuuraa. Mujida waa kaa iyagana iyo macaal caruurtii dabaaldeg weyn bay halka ku qaadanayaan. Waa taa odaga kab kasta waa gashana, waana amoorayna odaga, maqaarkana waa ciyaaraya. Marka maalinta dhalashadeeda hadiyad wuxuu ugu dhigay daarta ugu dheer dunido sawirkeedii laga muujiyey iyo dhalashadii lagu caddeeyo. Taa waa taa, waa official. Daniel Wise wuxuu ku biiray kooxda Atletico Madrid, waa nin reer Danisha, Valencia ayuu ka yimaaday. Runtii Atletico Madrid buu ku biiray oo doonaysay bedelka ciyaartoyga Kieran Trippier oo Newcastle xaggeedu kaga marayo. Markaas Pioli waa soo adkeynaya ka hor Champions League, Man United baa sugayso, taana waa taa. Dhinaca kalena Fernando Morientes, laacibkii hore Real Madrid, ayaa aaminsan in Mbappe inuu kusoo biri doono sanadka kan kooxda kubadda cagta ee Merengueska Real Madrid, laakiin ka hor wuxuu kaga hor imaan doonaa ciyaaraha Champions League, markaas oo ay labada dhinac PSG Real Madrid madaxa isgeli doonaan, isaguna uu matali doono dhanka iyo Paris Saint-Germain. Morientes oo Real Madrid la soo qaaday laba jeer La Liga iyo saddex jeer Champions League, 72 gool usoo dhaliyay 183 ciyaar u ciyaaray kooxda Merengueska, ayaa aaminsan in Perez uu samayn karo heshiiska ka weyn ee Mbappe uu sanadka kusoo dari doono kooxda Real Madrid, waana markuu xilli ciyaareedkan u dhamaado. Laakiin wax walba waxaa la arki doonaa markay labadoodu iska hor imaanayaan Real Madrid iyo maxaa dhahday Mbappe 9-ka bisha Mars, oo nimanka kanu ay soo booqanayaan ee Madrid ay soo booqanayaan. Lugta koowaadna waxaa la ciyaarayaa 15-ka February baa la ciyaarayayo. Heshiiskan goor ayay Madrid xataa ku dhawaaqi lahayd oo January bay ku dhawaaqi lahaayeen, laakiin waxay ixtiraamayaan PSG, yacni ciyaartooy haddii January heshiis ay la sii gaaraan Madrid, ninka kan soo kulanka February dhacayo PSG maba ciyaarsii karta Mbappe, maxaa yeelay waa ciyaaryahan la sii ogyahay kooxda ku biirayo. Waad ogtahay inaad Madrid wax badan ku sameyn baad is leedahay, laakiin Madrid si buuq dhan heshiiskan u galin, sidaas daraadeed ninkan hadda farahay ka qaadayaan. Laakiin waa la ogyahay Madrid ninkan xagga dambe inay free ku qaadanayaan. Taa waa taa. Marka Madrid wuxuu aaminsan yahay heshiiskan inuu baray samayn doono, maadaama uu yahay ninkii aruurin jiray laacibiinta Galacticoska ee wada khatarta badan Madrid isugu keeni jiray. Midda kalena Adama Traore ayaa la sheegay maanta inuu tijaabada cad ku caafimaad ku mari doono Barca, tijaabada caafimaad u mari doono. Ninkan ayaa Camp Nou kusoo laabanaya 7 sano Ingiriiska kusoo maqnaa. Waxay wararka ugu dambeey leeyihiin ninka la yidhahdo Adama Traore, shubka shubka xoogga weyn leh, Barca ayuu kusoo laabanayaa. Weliba maanta oo Jimca ayuu Barcelona tijaabada caafimaad ugu marayaa. Waxaanu noqonayaa sixi kale Dani Alves iyo Ferran Torres ina kooxda kusoo birayo. Marka ciyaartooyga kan tijaabada caafimaad ayuu maanta Barca ugu wareegaya, ugu maraya lagu leeyahay magaalada Barcelona. Waa ka xilli ninka kan uu kasoo baxay akaademiyada kooxda Barcelona, laakiin wuxuu isaga tagay Barca markii uu arkay Lionel Messi, Suarez iyo Neymar inaan boos yacni laga galayn, oo xilligaas uu isagu soo baxay raggaa Barca weerarka u ciyaarayo. Wuxuu yiri alla kuwan boos kama helaysid, waan isaga baxdaa. Waa sababtu Ingiriisku u aaday. Marka ninka la yidhahdo Adama maanta tijaabada caafimaad marayayo. Xilli sidoo kale Cusmaan Dembele albaabada loo furay, Januaridan ayuu baxaya Cusmaan Dembele. Ogowna Cusmaan Dembele Ama heshiis ha saxiixo ama yaanu heshiis saxiixin, Barca waxay sheegtay in ninkan dib dambe kooxda ugu ciyaari doonin. Taasna waa arrin labada dhinacba aanu faa'iido u lahayn. Barcelona haddii ninka kan is yiraahdo iska joogaya, heshiisna idima saxiixayo, asna dan uguma jirto, ina dan uguma jirto. Iyagu waxaysan dan ugu jirin, ciyaartooy badan ma diiwaan gashan karaan, dhaqaali yacni rag badanna mushaar uma qori karaan. Marka Barca dan waxay ugu jirtaa ninka inuu iska baxo January, asaguna dan uguma jirto inuu yiraahdo inta kale xilli ciyaareedkan xataa waa iska jiifanaa, idinkaan idinka tirsanaana, yacni yaan idin ciyaari xataa hadduu yiraahdana iyana dan uguma jirto asagana. Maxaa yeelay ciyaaryahanku wuxuu rabaa inuu booska adduunka koobka boos ka helo oo uu waddankiisa la xushtay wuu doonaya, sidaas darteed wuxuu rabaa inuu ciyaaro. Marka kolley marka saacadii ugu dambeeyay xataa waxaa la sheegay wakiiladiisa inay la kulmeen Xavi, 2 saacadood oo kamid ay la kulmeen Talaadadii, waxaanay rabaan in arrinta la dejiyo. Sababta ugu weyn ay Barca ula fariisanayaan Cusmaan Dembele wakiilkiisa oo markii horeba dagaalka waday waxay tahay, waxay og yihiin Cusmaan Dembele haddii Barca ay yidhahdaan inta kadib xilli ciyaareedka ma noo ciyaarayo, kooxdana uu iska sii joogo oo koox kalena u aadin, oo uu yidhahdaan heshiiska halkan isaga dhamaystay, keedle ku dhamaystay heshiiska, in la yidhaahdo ma noo ciyaaraysa in la yidhaahdo, waxay taas ka dhigan tahay in Dembele uu fursad u waayi doono ka qaybgal koobka adduunka. Koob adduunka yaa looga wacayaa? Waxaa looga wacayaa ciyaartooga ciyaara bilaha soo socda, ninkii si fiican u ciyaara ayaa xulka lagu daraa. Haddii ninkan yidhahdo 6 bilood soo aadam ciyaar haddii la yidhahdo, dan uguma jirto. Marka Cusmaan Dembele mar walba Barcelona bishan inuu ka baxa ayay rajeynayaan Barcelona. Haddii uu yidhahdana waan joogayaayo, isna lama ciyaarsiin doono, taasna dan uguma jirto. Laakiin Adami warkiisu waa kala cadaaday, ninkaa January maanta ayuu maraya tijaabada caafimaad oo January dambe uu ciyaarayaa Barca. Midda kale, Alvaro Morata warka training ka soo baxayna waxay leeyihiin, waxaa la sheegay Alvaro Morata weli inaanu niyad jabsanayn oo kalsooni uu qabo oo ku aadan isla January uu ku biri doono kooxda Barcelona. Xataa wakiilkiisa ayaa ka shaqeynaya baa leeyahay in Atletico Madrid iyo Juventus ay xal helaan oo si ciyaartoygu Barca uu wareego. Arrinka kan Morata waa arrin isku xirxiran, ninka kan saddex kooxood ayuu ka dhexeeyaa arrinkiisu. Morata waxaa iskale gabi ahaan Real Atletico iskale, 2003-dii bay heshiis ilaa 2003 buu kula jiraa, iyagaa iskale. Ama waxaa ku qaatay laba xilli ciyaareed kooxda Juventus, 20 milyan ku gadan lahaa. Hadda Barcelona baaba doonaysa. Haddaba warkii ugu dambeeyay soo warinayaan wargeyso kala duwan sida Sky Sport Italia, Sport Medicine, Sports iyo kuwo kale, waxay sheegayaan in Morata wakiilkiisa Juanma Lopez, waa Juanma Lopez, uu hadda wadahadal la leeyahay Atletico Madrid si uu xal ugu helo heshiiskan u dhaco isla bishan. Marka Barcelona waxba isku soo aadaadisanaysaa, taana waa tayo Morata weli kalsooni bay ku qabaan oo xilli gaafe ay rajeynayaan xataa in heshiis ka siixdaan bisha soo socota ee February, maadaama kooxo badan ninkan indhaha ku hayaan oo isgaadgaadayaan. Laacibkii hore kooxda Man City Wilfred Bony ugu dambeyntii koox buu helay kadib 505 maalmood oo uu koox la'aan ahaa. Ninka kan 2005 ayuu ninkan Man City kusoo biiray, Ivoriyaanka ah Man City ku biiray. Waxaanu sidaas ku noqday mataqaanaa Afrikaankii ugu qaalisanaa taariikhda markii lagu iibsaday 32 malyan. Laakiin Man City ninka ku khasaartayo Wilfred Bony wuxuu ahaa mid yar oo iska fuusta aan ordi karin buu ahaa. Marka ninka uu City usoo ciyaari jiray ugu dambeyntii baryahan oo uu koox la'aan ahaa, koox buu helay baa leeyahay. Waa taa Arsenal Wilfred Bony isoo gata ka war iyagoo Dybala heli kara. Hadda ugu dambeyntii koox buu helay leeyahay, wararkaas fuusta uu ahaa maba ordi karinba. Everton waxaa la sheegay inay register garaysan doonto ciyaartoyga Loftus-Cheek oo yacni la wareegi doonaan, maadaama Cabdullaahi Doucouré iyo Fabian Delph iyaga la sheegay inay dhaawac halis badan soo gaaray in badan maqnaanayaan. Sidaas daraadeed waxay ku khasbeen baa inay qaataan oo isku dayeen inay qaataan ninka Chelsea u ciyaaray Loftus-Cheek. PSG waxaa la sheegay in ay mataqaana meel fiican u marayaan wadahadallada Tottenham oo ku aadan inay Ndombele qaadanayaan, waana ugu kalsoon baa leeyahay in bishan ay ninka ku qaataan. Midda kale, PSG xataa waxay warku sheegayaan haddii Mbappe ka baxo, Rashford bay u arkayaan bedelkiisa xil ciyaareedka soo socda. Rash ayaa laba gool u dhaliyay kooxda Man United isbuuc dhoweyd oo kalsoonidiisa dib u soo celiyey. Waa ninka ku dhibaataysnaa ayaantan goolalinta. Marka waxay wararku leeyihiin in Mbappe bixitaankiisa bishii bartilmaameedkeedu wuxuu noqday baa leeyahay ninka kan ee Rash oo nin mustaqbal ah. Midda kale, Wolves xataa waxay rajeynaysaa inay u diidda Arsenal iyo Man United ciyaartooyga lagu magacaabo Ruben Neves. Waxay rajeynayaan ninkan ay ceshtaan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan oo haddiiba la iibsanay noqoto xagga soo socda. Midda kale, ogow Dele Alli waxaa isku haya kooxo kala duwan, Brighton, Newcastle, Burnley, Everton, dhammaantood kooxaha ka midkood inuu ku biira baa la filaya intaanu ka iibsigu ciyaartooyga xirmin, xilli Christian Eriksen la sheegay in heshiiskiisu dhici doono ugu wareegayo kooxda Brentford ka hor deadline day-ga maalinta Isniinta. Heshiiska inuu suurtagal weyn weeyaan baa lay inuu dhaco. Waa ninka maalin garoon ku dhex dhiman gaaray ee 7 bilood ka hor wadno xanuun garoon ku qabtay, laakiin waxaa la sheegaya inuu u wareegi doono kooxda Brentford dhibta badan oo Eriksen noogu soo dartaa arkuwaas hadda wixii u dhimaamay dhibtaaba. Ugu dambeyntii, kala iibsigu ciyaartooga waa gabagabo, Isniinta wuu xirmayaa. Haddaba waxaa jira heshiisyo dhici kara last minute oo ay samayn karayaan Man United, Arsenal, Chelsea iyo Newcastle. Goor hore oo xilli ciyaareedkan kooxo Ingiriiska heshiisaba ay sameeyeen sida ciyaartooga Chris Wood, Trippier, Philippe Coutinho, Lucas Digne, Olsen, Anwar El Ghazi, rag badan baa suuqa lagula wareegay, laakiin weli still suuqa war baa lagula wareegi karayay. Arsenal kale waxaa la filaya intaanu ka iibsigu ciyaartoy xirmin Arthur Melo inay heli karto ama Ruben Neves inay heli karayaan. Weeryahan waa laga yaabaayo Victor Osimhen bay doondoonayaan. Arsenal suuqeeda waa kaa oo intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin Arsenal inay wax qaadan karaan waa la filayaa. Chelsea oo kale intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin ciyaartoy bay doonayaan, maxaa yeelay Chelsea weli waxay u dagaalamaysaa Champions League, Liga Cup iyo FA Cup-ka. Waxayna sidoo kale Chelsea tahay inay xaliyaan arrinka Rudiger iyo Azpilicueta iyo Christensen oo gabagabo heshiiskoodu marayo. Silabadii waxay isgaadgaad ku hayaan De Ligt, haddaysan noqon January xagga dambe noqon doonta inay ka qaataan, laakiin ragga muhiimka hadduu ah waxay tahay ciyaaryahan dambeed bidix inay qaataan. Wayna raadinayaan weli Sergino Dest oo kale way doondoonayaan, si lamida Tchouameni oo kale oo ay u arkayaan N'Golo Kante bedelkiisa waqti dheer inay qaataan bay doonayaan Blue. Marka waa ka xaaladda kooxda Chelsea. United oo kale intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin xad inta iyo inta ka dhiman xilli ciyaareedka waxaa laga yaabaa inay qaataan Amadou Haidara, waliba January waa suurtagal weyn. Denis Zakaria, xataa Cusmaan Dembele ayaa si shoog looga yaabaa inay bishan qaadato kooxda Manchester United. Chelsea qudheedu Cusmaan waa laga yaabaa inay qaadan karaano, in uu Cusmaan xal helo waa suurtagal weyn. Haddii kale Barshi 6 bilood soo aadan waxay yidhahdeen waad iska fariisanaysaa, nooma ciyaaraysid, oo ay ku ciqaabayaan ciyaartooygu xagga dambe free ku baxayayo. Xaaladda Man United-na waa kaa. Newcastle oo kale heshiisyo bay rajeynayaan sida Jesse Lingard oo kale, sida Bruno Guimaraes oo kale heshiiskiisa hadda gabagabo marayo, Diego Carlos oo kale nin difaaca. Marka xaaladuhu kooxuhu Ingiriisku waa kaa iyo intaanu deadline day la gaarin. Saaxiibayaal, wixii soo kordha wararkeena dambaad ku maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, jimco wanaagsan, nabadgelyo.